أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha iga qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idin wada salaamayaa. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa biidni Illaahi tacaala. Halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa qisad runtii inoo sheegaysa awoodda ay leedahay ducadu. Qisada tan waxa aynu ku bilaabaynaa bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudi Arabiya. Waa qisad runtii cajiiba. Waxaa lagu soo qoray joornaal kamida joornaalada Sacuudi Arabia oo la yidhaha magaciisa Cukaad. Marka waxay qisadani ay sheegaysaa in ay dhacday in Sacuudi Arabia, magaalada Maka Almukarama, ilmo yar masaajid hortii la dhigay. Kadibna ilmihii yaraa markii dadkii arkeen, dabcan waxaa loogu yeedhayaa, ma garanaysaa, askarta booliiska ayaa la wargelinayaa, waxaana iyaguna u gudbinayaan markaa ilmaha xarunta agoomaha. Sidoo kalena waxaa haddana Jidda laga helay iyadana, magaalada Jidda waxaa laga helay iyadana masjid kamida masaajidkeeda, xatabada masjidka hortiisa, ilmo kale oo isaguna, labada caruuriba wiilal bay ahaayeen. Labadii caruur ahaa markii mid walba la geeyey, kii Maka laga helayna xaruntii agoomaha Maka ayaa la geeyey. Ilmihii kale ee laga helay magaalada Jidda waxaa isagana la geeyey xaruntii agoomaha ee magaalada Jidda. Kadib waxaa la sameeyey magaalada xarun, labadan xarumood ee agoomuhu waa isku maamul, waxaa laga maamulaa Jidda ayaa laga maamulaa, laakiin maaragtay xarun ayay ku leeyihiin Maka. Marka xilliga ilmahan Maka laga helay, xaruntu way buuxday, caruurta qaar baa la wareejinayay oo loo wareejinayay Jidda. Marka halkaasi ayaa ilmihii Maka laga helay loo gudbiyey oo Jidda la geeyey, halka ilmihii Jidda laga helayna isaga laftigiisu uu maaragtay la geeyey isla xarunta agoomaha ee Jidda. Labadii caruur ahaa markay wada yimaadeen, mid Maka laga keenay iyo mid Jidda laga helayba, labadii caruur ahaa marka la keenay xaruntii agoomaha ee Jidda, gabadh markaasi shaqaalaha xarunta agoomaha oo dadkan sociologyga bartay amba cilmiga bulshada ee markaa u shaqeeya xarunta agoomaha ee caruurta xanaaneeya kamida, oo magaceeda la yidhaha Nuur Cabdilcasiis, ayaa waxa ay arintan runtii iyadoo ay usoo gudbisayba saxaafadda, waxay tidhi: "Waxa aan u fiirsaday caruurtan inay isu eegyihiin oy aada isugu egyihiin. Waa laba wiil, isku da-bay maaragtay yihiin, waana isu egyihiin. Waxaad moodaa yani laba qof oo dee copy isku ah." Marka waxay tidhi: "Waxa aan aada uga shakiyey labadan caruura ee midna Maka masjid hortii laga helay, midna Madiina masjid, waxaan ka wadaa Jidda cafwan, midna Jidda masjid hortii laga helay, inay labadan caruurihii ay yihiin laba caruura oo mataano ah, marka walaalo ah oo mataano ah." Halkiibaa waxa dhacday in ay maaragtay baaritaanadii dabcan booliisku uu baadhayay ilmahan iyo weliba xarunta agoomuhu ilmahan dadkii dhalay. Waxaa dhacday in ilmaha mid ka mid a, laba wiil bay ahaayeen, marka wiilasha mid ka mid a ayaa gacanta ay kaga xidhnayd weli, maaragtay, bahashan ay gacanta ku xidhaan dhakhtarku ay ku qoraan, badanaa waxay ku qoraan magaca hooyada wadamada qaar, amba number baa loo sameynaya, numberkii faylka hooyadu maaragtay ay lahayd ayaa faylka number loogu sameynaya. Marka waxa weeya number iyo magac iyo wax noocaasa ku qoran, information si loo ogaado ilmahan hooyadii tay ahayd iyo faylkii iyo waxaasoo dhan. Marka dhakhtarka faylkiisii bahashii ay gacanta kaga xidhi jireen ayaa weli ilmaha yar ku xidhaan. Halkaa waxaa ka muuqata ilmaha yar wuxuu ahaa ilmo yaroo marka hadda dhashay, ma garanaysa, information halkaasi ayaaba laga helay. Kadibna baaritaano ay sameeyeen booliiskii iyo xaruntii agoomuhu. Kadib waxaa la ogaaday ilmahani inay yihiin laba qof oo laba baby oo mataano ah, oo isla maaragtay dhakhtarkii ku dhasheen ayaa maaragtay lala xidhiidhay. Dhakhtarkii waxa uu soo saaray faylkii, waxaa la sheegay hooyadoodii iyo aabahood, caruurta iyo informationkii labada caruura yar inay halkaa ku dhasheen, dhakhtarka ay ku dhasheen, hooyo markaasi iyo aabbo wada socda, gabadh foolanaysa iyo xaajigeedii amba odaygeedii wada socda ayaa halkaa yimi. Kadibna way foolatay gabadhii.
Laba wiil oo mataana ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Kadibna way ka baxeen, si caadiya dhakhtarka ugaga baxeen. Markii maaragtay, waa garanaysaan qofku markay umusho dhowr cishay ku jirtaa dhakhtarka. Kadibna way iska baxeen si caadiya, maaragtay, odaygeedii u kaxeeyey iyadii iyo caruurtii yaryarayd. Waxaa markaasi baaritaanadii markii la baaray, ma garanaysaa, DNA ayaa laga qaaday caruurta in la hubiyo inay labadan qof, bacdimaama mid qura uu xidhan yahay bahashii dhakhtarka, gacantii maaragtay dhakhtarka, in la ogaado markaas inay labadaniba mataankii kale inuu xataa ka kale yahay. Marka caruurtii DNA baa laga qaaday, waa la hubsaday inay yihiin labadii caruur ahaa ee mataanaha ahaa. Kadibna waxa la baaray baaritaano lagu raadinayo hooyadii. Dabcan booliisku markii uu helay hooyadii, waxa ay ogaadeen ambase ay la kulmeen inan yar oo dhalinyaro ah oo ilaa 20 sano jirta, oo markaa hooyadeed oo curyaan ah, maaragtay, amba naafo ah, kolba saad u taqaanid, la nool, guri kula nool, oo maaragtay dad sabool ah oo faqiira ayay ahaayeen. Waxa ay booliisku markii ay wareysteen ay ogaadeen hooyada inanta ee maaragtay maamada curyaanka ah in ay istiri qof idin biiliya ah heshaan oo nin idinka mas-uul noqda. Marka inanteeda 20 jirka ah ayay nin u dhistay oo ay u guurisay. Ninkaasina wadan bay ka wada yimaadeen. Marka jinsiyadoodii amba dhalashadoodii runtii run ahaantii halkan maqaalka laguma sheegin, laakiin waxaa la sheegay inay ahaayeen dad ajnabi ah oo markaa aan ahayn dad Sacuudiyiina, laakiin ahaa dad ajnabiya. Dadkaasi markaa nin isaguna wadankooda ka yimi, maamada iyo inanteeda isku wadan ay ka yimaadeen, ayaa ay maamadu tiri: "Hooye, waxaynu u baahanay nin ina biiliya oo mas-uuligan inaga noqda." Markaa ninkaasi ayay u guurisay inanteeda. Kadibna inantii markii uu ninka guursaday, waxa weeyaan uurkaas ayay qaaday, labada caruura ee wiilasha ah ee mataanaha ah ayay ugu curatay. Caadi buu dhakhtarkii u geeyey, way foolatay labadii caruur ahaa. Markay umushay, caadi dhakhtarka uga soo baxday, gurigeedii hooyadeed ay la deganayd ayuu geeyey. Gurigoodii marka uu geeyey ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxa aan sameynayaa, labada caruura waan kaa qaadayaa, waxaan u geynayaa, waan soo xalaaleynayaa amba soo gudayaa, kolba saad u taqaanid, wiilasha, markaa waan soo celinaya." Run ahaantiina dhaqan waxa ka ah wadamada Carabta, khaasatan Sacuudiga, in caruurtu markay dhalato, wiilashu markay dhashaan, la gudo. Badanaa wiiga koowaad amba wiiga labaad meelahaas lagu gudaa caruurta intay aadka u yaryihiin. Markaa wiilasha dabcan. Markaa waxa uu yidhi: "Wiilasha ayaan soo gudayaa." Waayo bay tiri, waa iska garan kartaan hooyo daalan oo umushay oo hadda dhakhtar laga soo saaray, labadii caruur ahaaba isaga ayaa ka wada qaaday. Dabcan kalsooni marka ay jirto wax weyn hooyadu kamay soo qaadin, oo dee waxay moodeysa, way rumaysatay inuu caruurtii soo gudayo. Ninkani caruurtii intuu qaaday ayuu mid walba masaajid hor ku hor tuuray. Mid buu masaajid ag dhigay Makal Mukarama ku yaala, midna masaajid kale oo ku yaala Jidda ayuu ag dhigay. Labada caruura saacadihii la helay waxa u dhexaysay 2 saacadood. 2 saacadood ayay u dhexaysay kii uu Maka dhigay markii la helay 2 saacadood kadib. Matalan ba mid 10kii haddii la helay, kii kale 12kii ayaa la helay. Yacni 2 saacadood ayaa u dhexaysay. Kadibna waxa uu sameeyey ninkii, hooyadii way warwartay, telefoon ayay u dirtay, telefoonkiisii gacanta ayay ka wacday. Telefoonkii markii hore uu dhacayay, wuu ka qaban waayey. Markii dambena wuu xidhnaaba telefoonku, oo telefoon maaragtay iska xidhan ayuu noqday. Waxay tidhi: "Waxa layaal waxaan sameeyey ayaan garan waayey, xitaa booliiskii lamay xidhiidhin oo cidna lamay xidhiidhin." Waxay tidhi: "Ilaahay ayaan sijaayadda u fidsaday, Ilaahay baan maaragtay aan baryi jiray uun." Marka runtii murugo badan badan ayaa ka muuqatay hooyada markii ay caruurteedii lala kulansiiyey. Waa lasoo kaxeeyey hooyada, xaruntii agoomaha ee labada wiil lagu hayay ayaa la keenay. Hooyadii dhalinyarada ahayd markay caruurteedii aragtay aada iyo aad bay u oyday, farxad, oohin farxada oo runtii qalbiga taabatay qof walba oo goobtaasi ku sugnaa. Isla mar ahaantaana caruurtii oo dadka kale ka ooyi jirtay, subxaan Allah, waxaa lagu leeyahay markay hooyadood dhabtooda, dhabta hooyadood ay ku fadhiisteen, way degeen oo si xasilooni iyo deganaanshiye ayaa ka muuqatay labadii nuunuuya yaryar ee wiilasha ahaa.
Sidoo kalena waxa markaa hooyadii waa la wareystay. Waxaa lagu yidhi, sir baa meesha ku jirta. Sirta meesha ku jirta waxa weeyaan, yacni caruurtaadii Ilaahay subxaana watacaala sida ugu fudud ee ugu wanaagsan Ilaahay caruurtaada halkaa lagaaga tuuray uu kuugu soo celiyey. Waxa weeyaan, hooyadii waxay tidhi, waxa aan samayn jiray markii uu ninku caruurta iga sii qaadayeyna, waxaan ku yidhi: "Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu." Ilaaha aan ammaanadiisu lumin ayaan idinku ammaanaystay. "Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu" ayaan ku idhi. Caruurtayda Ilaahay oo aan ammaanadiisu lumin ayaan idinku ammaanaystay. Markaa waxay tiri, saas ayaan ugu duceeyey markii ay iga sii tegayeen. Run ahaantiina waa eri maca salaamays ah oo maxay hayday aada looga isticmaalo, yani Carabta aada u isticmaalaan, khaasatan Khaliijiyiintu, khaasatan Sacuudiyiintu aada u isticmaalaan. Waana eri duco ah, waana hadal aada iyo aada u fiican runtii, oo qofka markaa kala tegaysaan aad Ilaahay ammaanadiisa ka dhiganaysid, inuu Ilaahay kuu xafido qofkan aad ku ducaysanaysid. Waana duco aada u fiican oo fiican inaynu ku macsalaamino qof walba oo aad jeceshahay, waalidka, walaalaha, ehelkaaga, ma garanaysaa, cid walba oo qaali kugu ah, khaasatan caruurtaada yaryar marka ay matalanba iskuulka tegayaan amba ay maaragtay xanaanada aad geynaysid, mar walba inaad Ilaahay ammaano uga dhigtid waa wax fiican. Ta kalena waxay tidhi, markii uu ninku aan caruurtii waayey dhowr saacadood kadib, telefoonkiisii baaba xidhnaa. Waa markaa ninkani wadankaba uu ka baxay, wadankoodii hooyo ayuu tegay, caruurtiina saas u kala tuuray, xaasidsanaya. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Calaa ayi xaal, waxay tidhi markuu telefoonkiisii kadib, maalmo kadibna telefoonkiisi amba saacada kadibna telefoonkiisii baaba xidhnaa. Marka waxay tihi, markuu telefoonkiisii xidhnaaday, waxa aan samayn jiray, waxa aan ku ducaysan jiray bay tidhi, waxa aan ku ducaysan jiray, suga aan idin akhriyo ducadaasi ay ku ducaysan jirtay. Dabcan waa duca iyadu ay de iyada uun ay magaranaysa ay tidhi, ma aha duco amba nebigii inoo magaranaysa, yani ma aha duco lafdigeeda amba sidee ay u tidhi qasab ay nagu tahay inaynu u xafidno, laakiin waa duco fiican. Waxay tidhi: "Yaa jaamica ummi Muusa biwaliidiha ijmacnii biawlaadi." Waxay tidhi, Ilaahayow, Ilaahii in la kulansiiyey ee mar labaad la mid ay ku midoobeen, ay mar labaad kulmeen, ee mar labaad u soo celiyey Nebi Muuse hooyadii, awlaadayda Ilaahayow dhabtayda ya ijmacnii biawlaadi, mar labaad ila kulansiiye awlaadayda. Ilaahaygii Nebi Muuse hooyadii usoo celiyow, awlaadayda ii soo celi ayay ku ducaysan jirtay. Marka waxay tidhi, markaa ducadaasi, Ilaahow awlaadayda ii soo celi, Ilaahay, Ilaahaygiiyow, waadigii Nebi Muuseba maaragtay, Nebi Muuse hooyadiiba wiilkeedii usoo celiya, Ilaahay oo anigana awlaadayda iisoo celi. Waxay tiri, waxaan bilaabay ducada inaan ku ducaysto markuu telefoonkii xidhnaaday ee maaragtay telefoonkii dhacaya na uu dhiciba waayay, dee telefoon xidhan uu noqday. Markaana way yaqiinsatay inuu ninku wadanka ka baxay, waayo dee qof bani aadana telefoonkiisu iskama xidhnaan karo, maaragtay intaas soo cisho, 15 cishay carruurta markan ay ka maqnayd iyada maaragtay lala kulansiinayo. Markaa waxaa dhacday in ay istiri, ninkii caruurtii wuu kaa xaday, waanu la baxsaday, wadankiinii hooyo ee aa ka wada timaadeen ayuu maaragtay u baxsaday. Okay, dad baa odhan doona, yani min basaatatiha bay yidhahdeen, xataa sulutaadkii lamay xidhiidhin baa maqaalka ku qoran. Yani sida ay miskiin u tahay xitaa may wicin maaragtay in askartii amba magaranaysa maamulkii dalka ka jiray, may maaragtay may wicin oo may odhan halay caawiyo. Dabcan waad garan kartaan qof ajnabi wadan ku ah, waxaa laga yaabaa dee inay istiri maxay hayday inuu wax khalad ka yahay laga yaaba. Waxaa laga yaaba hooyadeed inay bilaa iqaamo tahay oo islahayd waa laydin maarata dhibaato kale idinka iman. Waxaa laga yaaba iyadu inay bilaa iqaamo tahay, inkastoo dhakhtarka markay umulayso iqaamadii laga rabo oo laga yaaba inay iyadu leedahay, laakiin waxa laga yaaba ma garan karno. Laakiin dacwadeedii waxay u gudbisay oo ay la hadashay Allaha Raxmaanka ah ee qof walba ducadiisa maqlaya, ee cid walba ka awood badan, laysa kamithlihi shay, Allah subxaanahu watacaala ayay ducaday maarata sijaayadda ugu u fidsatay, gamcaha sare ugu taagtay. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadeedii ayuu usoo celiyay sidii ugu quruxda badnayd, sidii ugu dhaqsaha badnayd, iyaga oo nabad qaba oo caafimaad qaba oo loo xanaaneynayay oo hooyadood loo raadinayay.
Run ahaantii arrintan waxa aan u jeclaystay inaan usoo gudbiyo, iyadoo qisas walba oo aan soo gudbiyo aynu ka dhex raadsano yani fawaa'idka iyo sidoo kale maaragtay cibradda ku jirta. Qisadani waxay ina tusaysaa awoodda Allah subxaanahu watacaala, thuma awoodda ducada Ilaahay la baryayo, inuu qofka bani aadanka yaqiin Ilaahay uu ku weydiisto isaga oo huba oo yaqiinsan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ajiibayo ducadiisa. Ducada waalidka oo isaga laftigiisu meesha ka maqnayno, waalidka bacdamaaba hooye ay ahayd, hooyaduna bacdamaaba ay waalid tahay, labada waalidna ducadoodu waa ducooyinka mustajaabka ayay kamid tahay, sidii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiidka inoogu sheegay, ducada qofka sooman iyo ducada qofka musaafirka ah iyo ducada waalidku, saddexdaa ducaba inay tahay ducooyinka mustajaabka ah. Marka iyada oo hooye ah, iyada oo yaqiinsan, iyada oo awood cid ay maaragtay cugsato oo kale ayna jirin, ayaa waxay cugsatay Malik ilmuluuk, laysa kamithlihi shay, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay ayay cugsatay, Ilaahay bay yacni ay mucaawamo weydiisatay, Ilaahay bay garab iyo gaashaan weydiisatay. Allaha Raxmaanka ihina waxa weeyaan sidii ugu quruxda badnayd buu ducadeedii ugu ajiibay. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay ina baray oo Ilaahay inagu galladay, Ilaahay inagu nimceeyey nicmat alislaam. Dad baa markay dhibaato ku timaado meelay u dhaqaaqaan iyo cid ay baryaan toona aan aqoonin, oo gaalo ah oo aan muslimiinba ahayn. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay haddii uu diinta Islaamka inagu hanuuniyey oo muslimiin uu Allah inaga dhigay, Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwa quluub khaashica Ilaahay subxaanahu watacaala ku ducaysta, ayaga oo yaqiinsan oo huba ducada inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u ajiibayo. Qof walba oo muraad leh, muraadkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka ugu jiro Allah ha siiyo, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Khayr walba adduunka iyo aakhiradaba Ilahay baynu weydiisanaynaa. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Haddaba walaalayaalow, intaynu ku kulmi doono insha Allah qisad kale iyo barnaamij kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.